Muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay waa mar kale iyo weliba barnaamijkii wargeysadii waxyaabaha ay qoraan ood ka daawataan toddobaadkii hal mar shaashada telefishinka magaalada Hargeysa ku leeyahay. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadanay xubnaha ay qoraan wargeysada kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa daafaha caalamka. Waxaan soo qaban doonaa warbixinta ugu horeysa in barnaamijka ku daafurayo. Warbixintan ayaa waxaa boggiisa dhexe ku qaada dhigay islamarkaasina ka faalooday wargeyska Himilan kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciwaan uga dhigay dhakhtar qudha ka jaray ooridiisii kadib markay ka dalbatay furniin. Ninkana dhakhtarka ah ayaa gabadhii uu qabay islamarkaasi markay ka dalbatay furniinka intaa uu jarjaray shandad ku ridi, kadibna uu webiga raaciyey, balse markii dambe dembigaasi qirtay. Bal warbixintaasi ka hor dhici maayo, daawadasho wacana wanaagsan.
Dhakhtar u dhashay dalka Kanada oo ku caanbaxay inuu qudha ka jaray ooridiisa, islamarkaana meydkeedii uu ku riday shandad kuna tuuray webiga, ayaa waxa uu qirtay inuu falkaasi geystay, sida laga baahiyey wakaalada wararka ee Al Arabiya. Dhakhtarkan ayaa waxa uu sheegay inuu falkaasi geystay dhammaadkii sanadkii 2016-kii. Dhakhtarkan ayaa waxaa magaciisa la yidhahdaa Maxamed Shamji, waana dhakhtar ku takhasusay qaliinka neerfaha, waxaanuu ku nool yahay kana shaqayn jiray magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Dhakhtarkan waxa uu haatan da-diisu ay tahay 43 jir. Ciidamada ayaa waxay gacanta ku dhigeen maalin kadib markuu meydka ooridiisa webiga ku tuuray. Dhakhtarkan ayaa ugu dambeyn qirtay inuu dilkaasi kula kacay Elene Ereg oo ahayd xaaskiisa una dhashay saddex caruura. Kadib markii uu qirtay dilkaasi ayaa waxay maxkamadu amartay in xukunka iyo ciqaabta uu mutaysan doono ay dib ka soo saari doonaan.
Xubinta iyada haddaan intaasi kaga soo laabto, aan soo qabto xubinta kale xigi doonta. Xubintani ayaa waxay tahay xubin aada u layaab badan islamarkaasina cajiib ah. Warbixintani ayaa iyadana mar kale waxaa ka faalooday boggiisa dhexana ku qaadaa dhigay wargeyska Himilo, waxaana ciwaan uga dhigay nin soo baraarugay kadib isagoo qaliin ku jira ayuu ninkaasi soo kacay, islamarkaasina uu dhakhaatiirtii qaliin ku sameynaysay weydiiyey oo maskaxda gebi ahaanteeda miyaad iga saartay? Cajiib. Bal warbixintaasina daawasho wacana wanaagsan, kadibna aynu isku soo noqono.
Dalka Britain ayaa waxaa ka dhacday arrin aada u layaab badan oo ah in nin qaliin ku jiray oo dalkaasi u dhashay uu soo baraarugay xilli ay dhakhaatiirtii qalayay ku guda jireen qalinkiisa. Ninkan ayaa magaciisa la yidhahdaa Cameron Rey, waxaanay da-diisu tahay 20 jir. Waxaanu la hadlay mid ka mid a dhakhaatiirtii qaliinka fulinayay. Cameron ayaa waxay dhakhaatiirtu ka qalayeen buro kaga taala maskaxda. Waxa aanay dhakhaatiirtu sheegeen in buradaasi ay kaga taalo dhinaca bidix, sida lagu baahiyey wargeyska Daily Mail. Cameron ayaa markii uu soo baraarugay waxa uu dhakhaatiirta weydiiyey inay gebi ahaanba maskaxdiisa soo saareen iyo in kale. Dhakhaatiirtii fulinayay qaliinka ayaa sheegay inay ku guuleysteen, waxaanay sheegeen in qaliinada noocan oo kale ah aanay dadku soo baraarugin. Sidoo kalena waxay sheegeen in marka qofku ku jiro qaliinkan oo kale, haddii uu bukaanku halkiisa ka dhaqaaqo milimitir qura, uu halis u yahay in maskaxdiisu istaagto, balse Cameron uu arrintaasi ka badbaaday. Cameron ayaa maalmo kadib markii qaliinkaasi lagu fuliyey waxa uu saxaafadda u sheegay in aanu sawiri karayn qaabka ay arrintu u dhacday. Waxaanu sheegay inuu culays badan dareemayay markii uu hadalkaasi ku dhawaaqay.
Xubinta iyadana haddaan intaasi kaga soo noqdo, aan soo qabto xubinta kale ay noo xigi doonta. Xubintani ayaa waxay tahay wiil yar oo la afduubtay, islamarkaasina kasoo baxsaday dadkaasi afduubtay. Warbixintanina bal daawasho wacan wanaagsan, kadibna aynu isku soo noqono.
Wiilkan yar oo la afduubay sanadii 2011-kii kadib markii ay hooyadii isbedeshay ayaa waxaa afduubkaasi loo haystay muddo 8 sano ah, balse wiilkaas yar ayaa wuxuu ku guulaystay inuu kasoo baxsado goobtii lagu hayay. Wiilkan ayaa kadib markii uu soo baxsada waxaa gacanta ku dhigay ciidamada bilayska magaalada Boston ee dalkaasi Mareykanka. Sidaasi waxaa lagu baahiyey wargeyska The Daily Mail ee kasoo xigta wargeyska Himilo. Wiilkan yar hooyadii ka hor inta aanay qudha iska jarin waxay ka kaxaysay dugsi uu wax ka baranayay oo la yidhaahday Greensman, waxaana dugsigaasi geeyey aabihii. Hooyada dhashay wiilkaasi ayaa waxay dugsigaasi ku wargelisay in wiilkeeda in arrin muhiina ay u kaxaysay, waxaana u qaaday fasax 3 maalmood ah, waxaana wiilka yar da-diisu ahayd xilligaasi 6 jir. Wiilkan yar ayaa haatan waxaa lagu daweynayaa dhakhtar ku yaala halkaasi, waxaana gacanta ku haya ciidamada bilayska oo baadhaya kooxda ama ciddii wiilkaasi uu afduubnaa.
Muddada 8da sano ahayd.
Waxaynu bartanka kaga jirnaaba waa barnaamijkii wargeysadii waxyaabaha ay qoraan oo toddobaadkii hal maraad ka daawataan shaashada telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubinta inoo xigi doonta ayaan soo qaban doonaa. Xubintani ayaa iyadu waxay tahay gabadh kasoo dhacday, gabadh 6 jir ah oo kasoo dhacday dabaq 26aad oo Allah subxaana watacaala badbaadiyey. Gabadhani ayaan iyadu waxba noqonin, islamarkaasina gacantoo keliyata ka jabtay, balse dabaqa intaa le qof kasoo dhacay ma noolaanayaabaad isleedihiin, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Bal daawasho wacan wanaagsan xubintaasi.
Gabadh yar oo u dhalatay dalka China ayaa waxay ka badbaaday arrin aad u layaab badan kadib markii ay kasoo dhacday dhisme aada u dheer. Gabadhan yar oy da-deedu tahay 6 jir ayaa waxay kasoo dhacday dabaqa 26aad. Sidaa waxaa lagu baahiyey Daseyn oo wargeyska Himila kasoo xigtay. Gabadhan yar ayaa waxaa keligeed guriga lagaga tegay oo ku yaala dabaqaasi ka badbaaday shilkan aadka u halista badan. Gabadhan yar ayaa markii dhakhaatiirta loo geeyay waxaay dhakhaatiirtu sheegeen in dhaawaca quri ee soo gaadho uu yahay jabniin kasoo gaadhay mid ka mid ah gacmaheeda, waxaana sheegeen inay xaaladeeda caafimaad aada u wanaagsan tahay.
Taaganahayba waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka, anagoo jecel intaa in ka badan la sii wadaagno xubnaha barnaamijka, balse waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka iyo kamarada Sakariya Cabdi Barre iyo weliba Cayte Cumar. Habeynta hagaajinta waa barnaamij, habeynta waa injineer Xasan Barre. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaya Nimco Jamaal Maxamed iyo weliba Caawo Cali Jeceer. Barnaamijka waxaad la socodsiineysay anigoo Muna Cabdiraxmaan Ciise ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Toddobaadka dambe iyo weliba xubno xiise leh.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.